Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka fiidnimadan laba walaal ka mid ah oo barbaarta gaashaaman, laba ka mid a laba walaal oo ka mid a barbaarta gaashaaman, one iyo two inaan kala siiso, one iyo two inaan kala siiso. Waa laba barbaarta gaashaaman ka mid a, laba walaal. Midka koowaad wuxuu isticmaalay sagaal xabo oo saliid New Hair Lotion ah. Sagaal xabo oo saliid New Hair Lotion ayuu isticmaalay. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Sagaal xabo ayuuna isticmaalay, 9 bilood ayuuna wadaa. Sagaal xabo ayuu isticmaalay, 9 bilood ayuu wadaa. Before saas ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? La soco barnaamijka oo dhamaystir. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogto. Hadday tahay mari kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga. Hadday tahay mari kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, anigoo Liyan Bidaar Caawiye waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh subscribe iyo like. Haddaad subscribe hore noo siisa, hore noola joogtana, like-ga hanaga baqiilin insha Allah. Waxaa laga yaabaa subscribe inaad arki karto inuu marayo 5300 iyo hodhodho, laakiin like-gana 100 uu gaarin. Ku caawi walaalkaa Liiban Bidaar Caawiye like-ga insha Allah. Barnaamijka waxaan mar walba kaga hadalnaa horumari timahaaga adoo gurigaaga joogo. La tacaal tima gogo iyo tima daadashada, ka hortag tima daadashada iyo bidaarta iyo sanxanyaha iyo wixii la midka ah. Wiil ahow, gabar ahow, barnaamijka wuu quseeyaa. Mar walbana ha iloobin shaambooyinka dabiiciga iyo saliidaha dabiiciga ah. Shaambooyinka dabiiciga iyo saliidaha dabiiciga mar walba waan kusoo qaataa. Mar walba isticmaal fadlan shaambooyinka dabiiciga iyo saliidaha dabiiciga ah. Ku dadaal inaad isticmaasho shaambooyinka dabiiciga. Weligaana isticmaal hal shaambo mar walba, shaamba ha u wareegin. Isku day inaad hal shaambo isticmaasho weligaa Allaha, ha u wareegin mar walba shaambo. Hal shaambo madaxaaga bar, hal saliid madaxaagana bar insha Allah. Barnaamijkaan kusoo qaataa. Aan gudagalo barnaamijka. Waxaan rabaa hal iyo laba intaan barnaamijka gudagelin walaalaha daadooda u dhexeyso 16 ilaa 26, 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonaada saliidaha isticmaalaysaan, kareemyada, hair foodka, gelka, jilcisada, colorka iyo wixii lamidka ah. Ogsoonow, madaxaaga ama timahaaga dhib waxaa ugu filan waxyaalaha mariso ama isticmaasho. Hadday wax qaldan a isticmaasho, mustaqbalka fog adaa dareemi doona waxaa isticmaasho inay wax sax ahaayeen, inay wax qalad ahaayeen. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo, meel walbaa dunida ka joogto, ku dadaal timahaaga intaa da-yar tahay, la dagaalan bidaarta iyo timagogo iyo wixii lamidka ah. Isku day inaa isticmaasho saliidaha herbalka ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa saliidaha herbalka inay ku wareeraan. Saliidaha herbalkana waa muhiim inuu qofka isticmaalo saliidaha herbalka ah. Wiil ahow ama gabar ahow, ku dadaal saliidaha herbalka ama dabiiciga ah in aa isticmaasho ama madaxaaga aa barto. Mar walbo isku day in aa isticmaasho waxyaalaha babygo kale, saliidda baby oilko kale, shaambada baby oilko kale. Ogsoonow in muddo ah madaxaaga wuu sii jiri doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Hal iyo laba walaalaha commentiga kusoo weydiiyey waxaan leeyahay: kaniiniyada saddexda xaba kaniiniga ama afarta xaba kaniin aan isticmaalo ma la wada isticmaali karaa? Inta badan haa, waa wada isticmaali kartaa insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana ku darso qudaarta iyo inaa cunto malaayga badso fadlan, qudaarta iyo malaayga inaad ka dheragto insha Allah bidnillahi kariim. Qoraxdana aa badso, hadaad dhul qoraxla joogto ama cadceed hadaad joogto, cadceedana badso insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waa kusoo qaataa. Waxaan rabaa inaad kala siisaan laba walaal barbaarta gaashaaman oo ka mid ah oo sawiradooda before iyo after nala soo wadaagay. Walaalka koowaad wuxuu isticmaalayay saliidda New Hair Lotion, 9 bilood ayuu isticmaalay. 9 bilood ayuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion. Iyo waxaan isticmaalo oo kaluu yiri 90 xabo oo kaniinigan ah. Waxaa ii furan uu yiri 30 xabo, 120 xabo ay noqonaysaa wadarta. 9 bilood ayuu isticmaalayay saliidda New Hair Lotion. Walaalkan before waa soo aragtay, asagii walaal kale isku dhegan. Walaalkan before waa soo aragtay, before su ah waa aragtay. Saliidda waxaan la isticmaal uu yiri clinigan hair volume la isticmaalay, derma rollerka la isticmaal uu yiri, waxaan la isticmaal yiri garfeedha, shaambada quweyska. Walaalkan 9 bilood ayuu isticmaalayay. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Sagaal xaba saliida wax yar ma ahan iyo 9 bilood. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hal xaba iyo laba xaba inay ka qayliyaan, hal saliid uu isticmaalay iyo laba saliid inuu dhaho niyo Baashi waa ka raji dhigay, waxaan sameeyey ma aqaan, timo ima soo saarin. Sagaal xabaa la isticmaalay, 9 bilood ayaa la waday.
Before waa soo aragtay, sagaal xabo dhedheel maahan dee. Waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar. Wax walba oo la bilaabayana bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Sagaal xabuu isticmaalay, 9 bilood ayuu waday kaniiniga iyo horfalimka. Wuxuu yidhi waxaa cunay 90 xabo, 30 kale hadda ku darsaduu yidhi, 100 iyo saa waxay ku noqonayaan 20 xabo oo kaniiniga uu isticmaalay walaalkaa. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkaas saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Adaa kala siin doono one iyo two. Asigii oday kale isku dhigan. Oday kale ama walaalka kalena wuxuu isticmaalay toddoba xabo oo saliid uu isticmaalay. Waa 7 bilood, 7 days, 7 bilood ayaan isticmaalay ayuu yidhi saliidda New Hair Lotionka. Haddaba walaalkan kale wax kaniiniya muu isticmaalin, wax kaniiniya muu isticmaalin. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Walaalkan toddobada xaba isticmaalay, before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Waxaa ii dheeraa ayuu yidhi derma rollerka. Waxaa laga yaaba barnaamijyo hore inaan ku aragtay derma rollerka. Derma rollerka iyo waxaa ii dheeraa ayuu yidhi iyo shanlada, shaambada caadiga ah, saliida caadiga isticmaalayay. Laakiin waxaan isticmaal uu yidhi 7 bilood saliidda New Hair Lotion, toddoba xabo ayaan ka marayaa, wax kaniinina weligay ma isticmaalin uu yidhi. Toddoba xabo ayaan ka marayaa saliidda New Hair Lotionka ah, 7 bilood ayaan wadaa, toddoba xabo ayaan isticmaalay. Before waa soo aragtay walaalkan, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Adiga daawadaha lagaa rabaa inaad kala siiso one iyo two, one iyo two u kala coday. Anigoo kolley waan ogahay niyaddan ku haystaa, laakiin u kala helin maayo. Waa ardayda channelka ku xiran Barbaarta Gaashaaman, laakiin adaa lagaa rabaa inaad kala siiso one iyo two. Horta wax walboo loo dadaalo, wax walba bilaaw ay leeyihiin, bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin insha Allah. Walaalka ayaa wuxuu soo weydiiyey saliidda haddaan joojiyo yiri, waan baraaweyu yiri, bil ayaan joojiyo yiri. Kaba soo qaad, dhibka ugu weyn waxay ka taagan tahay waxay tahay hal mar haddii wixii markaa bilaabaysay hal maalintima kuguma soo bixin. Hal xaba saliidna waxaa laga yaabaa inaad bilow natiijo heshay, laakiin hal xaba saliida inay ku kaafinaan aaminsanahay. Laakiin in muddo aa wadid, isku day markaa saliidda ay timaha kugu soo saarto. Kaba soo qabo saliidda waxaan isticmaalay 10 xabaan isticmaalay ama sideed xabo. Markay timaha kugu soo saarto, isku day waxyaalo kaloo dabiici inaad raadsatid saliidda, waxyaalo kale oo aad kaga maarantid. Qofku waa inuu raadsadaa wax saliidda wuxuu kaga maarmi lahaa, waa inuu tijaabiyaa, uu raadsadaa, hadday noqon lahayd fitamiinada iyo hadday noqon lahayd waxa u dhigmo kiniiniyaal, malay oo badsato, qudaartoo badsato insha Allah. Isku day saliidda inta hal mar joojin de waa dareemi kartaa beer la waraabinayo, la waraabinayo, biyo la siinayo, la siinayo, markay soo baxday beerta, markii biyaha laga wada goosto, hal mar biyaha laga goosto, dabcan beertii u malayn maayo inay hore usii soconayso. Marka liskuma diidano saliidda qofka isticmaalo markuu hal mar joojiyo dhib ka dhici karo. Adoo saliidda isticmaalayo markaa hal mar joojisid dhibaataday leedahay dad badanna way soo arkeen, annagana waa aragnay. Hal mar ha joojin fadlan, isku day waxyaalo kuu bedela booskeeda. Saliidda New Hair Lotion waa ku liibaantay, waa ku wada liibaanay, natiijo waa ku gaartay. Laakiin intaada hal mar gafsiin, fadlan, intaada hal mar gafsiin saliidda, isku day saliidda ka hor wax inuu wax kuu bedela inaad hesho. Intaada gafsiin wax kuu bedela saliidda hadaa hesho, qofka wuu joojin karaa ama waa jar wuu dhihi karaa ama saliidda natiija ka gaara. Laakiin saliiddii adoo waxba kuu bedela aa helin markaa joojiso, dabcan waxaan u malaynayaa madaxaaga wuxuu noqonayaa meesha kasoo bilowda waxay noqonaysaa hal bacaad lagu dhisay. Wixii aa waday iyo dadaal aa soo waday ama qarashka aa gelisay hal bacaad lagu dhisu noqonaya insha Allah. Isku dayna saliidda aa isticmaalayso mar walbo inay lambartu ahaato. Mar walba waan kula wadaagaa, fadlan iska ilaali saliidaha faaga ah. Meel walba dunida ka joogo saliida faagaa jiro, saliidaha faarsada iska ilaali insha Allah. Dadka qaarkood dabcan waxaa isweydiin doontaa saliidda faarsada ah iyo saliidda kale see ku kala garanayaa. Dabcan markay baakada ku wada jiraan ma la kala garan karo, markay baakada ku xiran yihiin ma kala garan kartid, laakiin markuu qofka furo ayuu garan karaa insha Allah. Mid kalena waa u sheegaya walaalaha qaarkood waxay ku leeyihiin GMB da mid ay ku qorantaa saxa. Kulligood GMB da way ka wada siman yihiin. GMB da halkan kaga qoran kulligood way ka wada siman yihiin. GMB da hal xaba GMB kuma qorno. Mar walbana waxaan ku leeyahay meesha aad ka gadanayso iska hubi fadlan, una sheeg waxaan hadday kuu saxmaan ama okay kuu noqdaan in aan natiijo ka gaarto oo aad ka gadan doonto. Walaalaha wax iibiyana waxaan leeyahay wax xalaala iibsada insha Allah. Dukaamada kugu furan iyo kulli wax xalaala ummadda ka iibiya insha Allah. Waxaan ku leeyahay fiidnimada kugu canaato kala sii labadaas one iyo two. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.